Karo. Walaalayaal, aniga dhowr beri ka hor ayaa qof cadaanii isoo wacay ama qof cadaanii ah oo contact ila sameeyey. Qofkan cadaanka contactiga ila sameeyey wuxuu i weydiiyey arrimo badan oo Soomaalida dhexdeeda ah. Wuxuu i weydiiyey Soomaaliya iyo wadankan aan ku noolahay oo Great Britain ama Westernka oo dhan haddaan ka ogahay ama ay jirto arrinka ah gudniinka inuu ka jiro, maxay ahaydtay, oo aan aqaano dad guda ilmahooda, ama ma u malaynaysaa asagoo meel kale ruuxii iga soo maray, rag iyo dumar wuxuu ahay, waa qof high professional ah oo British ah oo cadaan ah. Mana sheegayo aniga magaciisii iyo wixiisii, laakiin dadkayga iyo shacabkayga ayaan u digayaa, arrintaana uga digayaa dhibka ay noo keeni karto. Qof kastana waxaan ka codsanayaa inuu videogan la iswada gaarsiiyo, inta ay soo gaarto videogan uu noqdo mid la wada share gareeyo. Walaalayaal, waa arrin xaasxaasiya run ahaantii, ka hadalkeedana u baahan. Walaalayaal, qofkii wuxuu i weydiiyey: miyaa caruurtiina ama gabdhihiina Soomaaliyeed miyaad guddaan? Oo arinka gudniinka ayuu arrinkani ku saabsan yahay. Qoys Soomaaliyeed oo haddaba dhibkeedii taagan yahay ayuuna effect gareeyay oo uu dhibaato u keenay, iyagoo kasoo duulayay qoyska ama ilmaha yar dhibku ku dhac, maxay tahay, waxaa sheegay ama qoyskii dhanba oo qofkani ka socday. Intaan ciddii iyo wixiiba loo gelinin ayaa, maxay ahaydtay, dabcan Soomaali kalena contact waa lala yeeshay, laakiin aniga dhinacayga ayaan ka hadlayaa contactiga la ila soo sameeyey iyo arrinkan la i weydiiyey oo la igu yiri: Soomaalidu miyaad samaysaan gudniinka? Gudniinka waxa aan u arko iyo sida uu ka yahay, yacni uu gudniinku aniga ila yahay oo kaleeto, wixii aan ka aaminsanaa ama sidaan ahay ama sida xaqiiqdu ay tahay ama sida diinteenu ka qabto, run ahaantii waan ka hadlay waana ka sheegay. Okay, waxaa la igu yiri: miyaad rumaysan tahay in hooyo ama aabe jooga halkan oo wadankan jooga inay ilmahooda ay ku samaynayaan? Runta waxaan ka sheegay oo haddana Ilaahay subxaana watacaala aniga uu igu ogyahay oo aan ka iri: uma aan malaynayo. Waana runtay, uma malaynayo, mana islahayn, niyadeydana kuma jirin anoo daacad ka hadlayay in aabe ama hooyo Soomaaliyeed ee maanta jooga Great Britain ama jooga North America ama jooga America ama jooga yacni Europe inay yacni samaynayaan inay caruurtooda ay ama especially gabar ay ku samaynayaan gudniin. Gudniinkana waa la ogyahay dhibka badan dadka Soomaalida ah ee weliba socialka la shaqeeya, ee weliba maxay tahay, booliska la shaqeeya, ee cid walba la shaqeeya, ee communityga ku jiraan way ogyihiin sida ay yihiin gudniinku waxa uu ka yahay, maxay ahayd, dabcan markaa Soomaaliya joogto oo kaleeto ha, laakiin wadamadan qof kasta oo Soomaali ah oo community leh ama arrimaha communityga Soomaalida ka shaqeeya wuu ogyahay arrinkani waxa ay ka tahay iyo dhibka iyo cawaaqa xumada ka imaan karta. Okay, dabcan raggeena waxay ragga Islaamka ah intii aan ka aaminsanaa oona runta ah oo xaqiiqda ah ayaan ka sheegay inay bannaan tahay, dumarkana inaysan maya ay tahay. Haddaba waxaa dhacday gabar yar oo Soomaaliyeed intaan aniga la isoo wicin ka hor oo iskuul dhigata oo dugsiga dhexe dhigata oo ilmo yara in ay, sidii la ii sheegay, muddo 3 beri ah macalimadu daba socotay gabadhaa yarta ah. Ay gabadhu gabar yar oo aad u farxad badan oo waxay u ahayd yacni qosasha oo ciyaalka la cayaarta oo maxay tahay happy ah ayay ahayd. Hooyadeed ayaa iskuulka keeni jirtay ayaa la igu yiri. Hooyadana wax dhibaataa lagama arkinin ayaa la igu yiri. Gabadhii jawigeedii wuxuu isbedelay wixii ka horeeyey wiigii horeeto, wixii soo maxay ahayd, isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii ka horeeyey, wixii xilligaa ka dambeeyay ayaa gabadhii yare jawigeedii isbedelay. May noqonin mid farxad iskuulka ku timaada, may noqonin mid caruurta la cayaarta, may noqonin gabadhii yareyd mid cuntada ku cunta farxad iyo happy, maysan noqonin gabadhii yareyd mid sidii looga bartay macalimada iyo waxa iyo maxay ahayd kusoo dhawaata. Gabadhii yareed hal mar ayaa wejigeedii iyo jawigeedii isbedelay. Gabadhii yareed waxaa lagu arkay iyadoo meel gooniya taagan, iyadoo markay hoos maxay ahayd joogto ilmo ka imaato, markii wax la weydiiyana wejiga gacmaha saarato ayaa gabadhii yareed la arkay. Waa gabadh yaroo Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed ayaa dhalay, aabo Soomaaliyeed ayaa dhalay, hooyo Soomaaliyeed ayaa wada dhashay. Sida aan sheekada ku maqlay.
Hooyada iyo aabuhu waa qoys wada jira ama qoys wada nool, caruur kale ayay wada leeyihiin. Gabadha arinku ku dhacay oo waa walaasheed, waxay ka baxday isla same school. Sida la ii sheego, gabadhan yartaa waa reer hal iskuul caruurta u wada dhiganayeen. Gabadha ay gabadhani yarta ahi ka tiiraanyoonaysa oo walaasheed ah waxay ka baxday, macalimiintu way yaqaaniin, iskuulkuna way yaqaaniin, waxay ka baxday isla iskuulka. Sidaan sheekada ku maqlay, gabadha waxay aaday secondary school, waa 12 jir. Walaasheed ka yar oo dugsiga hoose dhigata oo weli aan gaarinin secondary school, macalimiinta mar alla gabadhii su-aashii markii la weydiiyey, wejiga ayay gacmaha saaratay. Gacmaha markay saaratay, gacmihii markii wejiga laga qaadana, gabadha yareed way ooyeysay. Muddo 3 maalmood ah ayay macalimiinta iyo dadka iskuulka dhigta ayay weydiinayeen, intaan gurigoodii iyo reerkoodii la gelinin, gabadhan yarta ah waxa ku dhacay iyo waxa ka oysiinaya, xaggee gabadha yarta laga helay, xaggee wax ka tahay. Mar walba tiiraanyo saaxiibadeeda yaryara iskuulka la dhiganayay inay gabadha yareed la hadleen, misan ahaantaana ay gabadha yareed waxba sheegi weyday. Markii dambeeto qof ayaa qol la galay oo gooni gabadha yareed ula hadlay. Gaaladu way naga xeel dheer yihiin, yacni diin ahaan nagama xeel dheera, laakiin annagu waxaan nahay sideena dagaal iyo casabiyad iyo buuq ayaan ka samaysannahay. Laakiin si tartiiba oo xeeladaysan oo far iyo suulle ayay gabadhii canka farta kaga geliyeen, hadalkiina ka keeneen. Waxay yidhaahdeen, "Maxaa ku helay? Maxay ahaydtay? Gabar fiican baad ahayd, caynkan baad ahayd, hooyo fiican baa ku dhashay, hooyadeed baa xaggeeda laga soo maray. Hooyada waa hooyo fiican, hooyo iskuulka ku keenta, waa hooyo mar walba hab iyo mac ku siisa, markay iskuulka ku keenta bye bye ku tiraada. Haddaba maxaa ku helay? Xaggee wax ka jiraan?" Waxay ku tiri gabadhi yareed iskuulka u sheegtay, "Hooyaday waa hooyo fiican, laakiin dhibku wuxuu naga haystaa waa odayga guriga, waa aabbaha waxaa dhibka nagu haya." Waxaa la yidhi, "Aabe muxuu sameeyey?" Waxay tiri, "Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaya oo murugada iyo ciilka i haya uu yahay," bay tiri, "oo aan, maxay tiri, habeenkiina ma seexdo," ay tiri. "Waxaan arkay," bay tiri, "maalin maalmaha ka mida hooyada iyo aabahay oo ismaagaya oo isku qaylinaya. Maxay tahay, aabahayna wuxuu rabaa," ay tiri, "gabadhii walaashay ahayd oo heblaaye ahayd oo aad taqaaniin inuu Soomaaliya geeyo, kabacdina uu soo gudo, uu gudniin ku sameeyo. Hooyadayna ma ay rabto, anigana ma jecli. Waxaan ka naxsanahay," bay tiri, "aabbahay intuu walaashay kaxeeyo. Walaashayna waxaa la kaxeynayaa," ay tiri, "wiiga oo weekendiga ayaa walaashay la wadaya. Aabbahay iyo walaashay tigid baa u go-an. Walaashayna gurigii dhan waa laga waday oo waxaa la geeyey, aabbahay wuxuu geystay xaafad kaleeto ayuu geystay. Hooyadayna raalli kama ay aha oo hooyaday ma ay aha. Waxay tiri, "Mar walba waxaan ka naxaa." "Sideed ku ogaatay," ayaa la yiri, "gabadhan yarta in walaashaa Soomaaliya la geynayo oo lasoo gudayo?" Waxay tiri, "Waxaan ku ogaaday hooyaday iyo aabbahay ayaa ku murmayey. Hooyadayna maysan ogolayn oo raalli kamaysan ahayn. Aabbahayna wuxuu doonayay inuu walaashay kaxeeyo uu Soomaaliya geeyo, kabacdina uu, maxay ahatay, uu kusoo sameeyo gudniinka." Calaa iyo xaal, caruurta Soomaaliyeed, walaalayaalow, caruurtan westernka joogta waa nalala leeyahay, inagu maanaan lihin, Ilaahay baan leh, anagu waan dhalnay, laakiin waa ilmo nalala ilaashanayo. Reerkii, calaayi xaal, hadda waxaa ku dhacday dhib weyn ayaa reerkii gaaray. Dhibka weyn oo gaarayna waa la ogaaday. Hooy caruurtii under caution baa la geliyey, reerkii dhan waa la weeraray, reerkii waa la daba kacay. 3 maalmood markay gabadhiisa meesha ay ka baxayaan xataa lamuusan baxeen, because mar horeeto ayaa eeraboorada iyo meel kasta markii gabadhii yartay hadalkii laga xaqiiqsaday, maxay ahaydtay, intay wici karaan dadka ay waceen ayaan ka mid ahay, ay waceen, ay soo weydiiyeen gudniinka iyo sida uu yahay iyo weli inay jirto Soomaali degan Great Britain in la yaqaano oo, maxay ahaydtay, la gudo. Haddaan aqaanana, subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magan galay inaan dhaho qoyska ayaa gabadhiisa guday oo, maxay ahaydtay, oo aniga aan kolleyba dad islaama aan farta ku fiiqo. Ilaahay ayaan ka magan galay. Walaalayaal, waxa weeye reerkii gabadhi yareed si fiican ayaa loo baaray. Maalin walba iskuulka markay imaato waxaa laga qaadayay interview, waxaa laga qaadayay aabbo waxa uu sheego, waxaa la weydiinayay reerka waxa uu kusoo kordhiyey oo hadal ah, gabadhii yareed inay guriga ka maqan tahay, weli isagii guriga inuu joogo. Yacni interview reerku ma oga, laakiin gabadha interview badan ayaa iskuulka u yaalay oo subax walba markay tagto iyo mar galabtii markay baxdana in lala dardaarmayay.
Oo dardaaran culus gabadha la siinayay, gabadhuna inay cabsanaysay in hadhowdii haddii la ogaado in ay iyadu warkan sheegtay ama warkan ka baxay, inay nafteeda yartaa ama nafteeda xuntahay waalidkeed uga baqanayso, hooyadeedna ay la jirsan doonto aabaheed, iyadana gabadha yartaana la dili doono, dhib ka imaan doono. Markaa gabadhii waxaa loo ballan qaaday haddii xitaa la ogaado in la gelin doono under protection oo aan cidna taaban dooninin, ayna ka raysan doonto buuqa iyo hadalka iyo ismaqiiqa aabbahan ay ka raysan doonto. Haddaba aabbow, maxaad soo kordhisay? Maxaad caruurtaadii kusoo kordhisay? Maanta ilmahaagii social baa u gacan galeen, reerkaagii waa la galay, maxay ahayd, dhibaato badan ayaa kula soo gudboonaatay. Hooyadii caruurteeda haysatay gurigeeda deganeed dhibaato ayaad u keentay. Haddaba ina ragow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Hooyooyinkan caruurta keligood la wada tacabiraya, ee keligood caruurta la wada rafaaday, ee caruurta la wada silcay, ee la saxariiray, ee kulligoodoo dhan dhibka iyo dhibaatada haysteen, haddana haddaad ugu dartaan ilmihii yaryaraay ay hoosta ku haysteen, ee maxay ahayd, hooyada iyadu ka raaliya ee ka raali noqota ama iyadu naftirkeeduba wada, ayada ayay u taallaa. Laakiin in xitaa waxaa wanaagsanayd marka aad hooyo iyo aabba tihiin ee Ilaahay subxaana watacaala uu caruur idin dhex dhigay, waa laga wanaagsan yahay caruurta horteeda inaad isku qabsataan, ama aabbuhu inuu yiraahdo, "Naa aniga ayaa ah, maxay ahayte, madaxweynihii guriga, maxay ahayte, ra-iisul wasaarihii aniga ayaa ah, cid walba oo gurigan joogtana aniga ayaa ku amar taaglay, adigu waxba yahay aad tahay ee naga aamus," inaad dhahdo aabbaho waa wax laga fiican yahay. Hooyada caruurta ayay kula dhashay, hooyadu reerka ayay kula leedahay, waa ooridaadii. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax iskugu keen daray, bidix iyo midig Ilaahay ayaa idinka dhigay. Tala wanaag adinka ayaa iska leh. Meesha aad joogtaan fiiriya, hooyo walba iyo aabbo walbow, meesha aad joogta fiiri, cadowga aad ku dhex jirta fiiri, cidda aan maxay ahayd baalka ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqna weeye. Soomaalida westernka joogtay cid walbaba waad is ogtihiin. Haddaad dacalada isku dhegtaan, haddaad caruurta ku dagaashaan, haddaad maxay ahaydtay muran iyo buuq aad ku dhalidaan, waxaa imaanaysa dhibaatooyin badan oo dhexdiina laydinka faa'iidaysto. Gabadhaa yartaahi waxa ay hadalka ka maqashay marna may ogaateen haddii hooyadii aabuhu iskaga raali yihiin oo maxay ahaydtay gabadhu yartaahi waxba may ogaateen, ma garatay? Waxa ay ka ogaatay gabadha yari, sida ay sheegtay, mar ay jikada ku murmaayeen hooyada iyo aabbaho, hooyaduna ay aad hadallo u tiiraysayan leed oo ahayd, "Ilaahay haddaad taqaano gabadhayda iida ha iga wadin," ayay gabadha yari maqshay iyo erayo noocaas oo kaleeta dhowr jeer oo hooyada iyo aabbaho ay wada murmaayeen. Haddaba waxaa wanaagsan hooyo walba iyo aabbo walbow, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin siiyey xayndaab iyo meel aad ku wada hadashaan oo ah qolkiina oo Ilaahay oo maxay subxaana watacaala ma ogiyo cid kale aysan idiin jeedinin, iyo gurigiina iyo qolka aad jirtaan ayaad wax walba ku dhamaysan kartaan oo wada hadala oo idinka dhexeeya, adinka oo aanan dhex keeninin caruurtiina. Caruurtan gaaladu waxay ka fiirisaa, ama qof kasta oo jooga westernka meeshuu doono ha ka joogo, waa isku mid, luuqadoo doonana ha ku hadlo, hadduu joogo Scandinavianka iyo hadduu joogo maxay tahay North America iyo America iyo Britain iyo Australia, New Zealand, meel al Germany, France, meel alle meeshaad joogto joog, dadka socialka la shaqeeya ama la shaqeeya way ogyihiin. Qof kastoo Soomaali ama community Soomaali way ogyihiin. Gaaladu maxay caruurta ka fiiriyaan? Xaggay kaa soo galaan? Badanaa waxaa la fiiriyaa caruurta murugaysan, caruurta maxay hatay mar walba aan farxaddu ka muuqan, caruurta cidiyahooda qodaana, caruurta cidiyaha fagaan. Waxaa la fiiriyaa caruurta derbiyada ka socota. Waxaa la fiiriyaa ilmaha cuntada ku kor hurda, ilmaha miiska wax lagu baranaya ku hurda. Waxaa laga fiiriyaa wejiga aan kareemka lahayn, timaha aan shanlaysnayn, shaatiyada maxay guluusyada go-an yihiin, dharkaan dhaqnayn, kabaha caruurta ay wataan oo go-an. Waxaa la caruur kabihiisu go-an yihiin hadday arkaan, hooyo walboy ogow, intii hooyadii og way og tahay. Hooyooyinka maxay ahayd waan wada ilmo jecelnahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo xitaa iskuulka timekii inta kugu dhacay, alla waan daahay, adoo isagoo kaba fiican u yaaliin oo isla marahantaas kaba oo maxay tahay aad dadaashay oo dhar fiican aad gado, kaba fiican aad gaday, adigoo saaka hurdadii ku daahay, adoo caruurtii aad iyo maxay tahay jecel, adoo quraac siistay, mid maxay tahay shaatigii aan badhanadii ama guluusyadii aysan toosnayn, inaad iskuulkii aad u kaxayd oo tiraahdo waan daahay. Wax kasta oo aad daahday ka fiiri iskuulka, cadow ayaa kuu fadhiya, iska tiiri oo ilmaha Maxay guluusyadooda u wada xirxir oo wejigooda kareemka u mari oo timahooda u shanlay oo quraacda sii, oo xitaa hadduusan soo quraacanin, maxay ahaydtay, oo quraac uusan siinin, wax yar adiga hore gacanta ugu sii qabo. Macalimadana u sheeg, waxaad tidhahdaa: "Ilmahayga saaka soomuusan quraacanino, quraacdii wuu iga sii diiday." Markaa biyaha yarka ama waxaa yarkaa gaajo hadday qabato, waa ilmaha iisii. Macalimadii waxay ku ogaanaysaa oo halkaa keentay inuusan ilmahani soo quraacanin, laakiin adigu hooyo fiican aad tahay, ha sahlanin oo ilmahaagii aad daba socoto, ilmahaagii wax daba keentay. Ilmaha markay iskuullada kasoo baxaan lama sheekaysano. "War ordo halkaa bugaagtaadii waxaagii dhig" inaan dhahna ma ahan. Waa lagula leeyahay adiga oo maxay hadduu wax kuu sheego, iskuulka wax kaaga soo sheego, adoo telefoon ku hadlaya ha dhihin: "War ord, weligaa war baad sheegi jirtay," ha dhihin. Telefoonka ha kuu dambeeya. Qiimaha telefoonka kaaga weyn waa ilmahaaga yar ee guriga kula jooga, guriga kula degan. Markaad iskuulkaaga ilmaha aad ka keento, hooyo walbay gudaha soo gashato. Aniga maxay ahaydtay, ma ahan inaan gurigaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga aan yacni ama hooyo kasta aan leeyahay say u dhaqanta ma taqaano, laakiin waa waxa inala gudban, waa inaan iswaaninaa, waa inaan wax isku sheegnaa. Ilmaha yar markuu guriga kasoo galo inaad tiraahdo: "Hooyo, bathroomka gal, gacmaha iska soo dhaq, dharkaagii halkaa soo dhigo." Adigu inaad tahay hooyadii, maxay ahaydtay, u diyaari, maxay ahaydtay, cuntadoodii, agabkoodii, wax walba. Hooyo walbay aan taxadarno, aan xataa gabadha kaleeto ee walaasheena ee aan isku toosnayn inagu yaanaan caayin, yaanaan maxay xumaanteeda sheegin, yaanaan xumaanteeda faafinin, ee aan u miciino, aan mid walbaba midda kaleeto aan maxay tahay isku day inaad u miciinto. Gabadha loo miciinay abaalkii iyo wixii lagugu miciinay ha ka abaaldarin gabadha walaasha oo dariskaaga ah oo maxay tahay wanaaga kuu samayso. Jazaakum Allah khayr dheh. Marka walaalayaalow, waxa weeye waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa dalkan ka jira. Caruurtanada maxay haytay xabsiyada ka buuxa, kuwa maxay haytay daraaga jidka ku gadaaya, dhibaato aad iyo aad, kuwa maalin walba la dilaayo, kuwa isdilaaya, wanaga dhexdeeni ah dhibaato badan ayaa taala. Soomaaliyay, walaalayaalow, dalna dalkanagii annagaa duminay, dadkanagii innagaa laynay. Haddaba waxa weeye waxa walba oo dhib ah innaga ayaa isku keenay. Waa inaan ka fakarnaa dhibaatooyinka iskuullada ka jira oo ka jira iskuulkii. Maxaa ka jira iskuulka? Carruurta u dirtay, caruurtii markaad iskuulka u dirtay, waa inaan ka fakarnaa oon ka daba fakarnaa oon u fakarnaa maxay waxaan samayn lahayn ilmaha. Midda kaleeto oo badanaa aan maqlo oo aan ajaanibta ka maqlaa waxay tahay: "Haddaana Soomaaliya ku geynin waa arki doontaa, haddaana Soomaaliya kaa tuurin waa arki doontaa." Soomaaliya meel la iskugu hanjabaada ma ahan. Soomaaliya ma ahan ilmahaaga inaad ku cabsida. Soomaaliya waa inaad bartaa inay dhul fiican tahay, inay dalkaagii hooyo tahay, inay tahay meeshaad adiga ku kortay oo aan cidna kaa fiicnayn, inaadan caasi ahayn, hooyadaa aabbaha inaad baari u ahayd, hooyadaa aabbaha inaad maqli jirtay. Iska daa hooyadaa iyo aabbaha iyo wiilasha naga waaweyn, xitaa bocboc ma aadan istaagi karinin. Xitaa haddaad xataa wiil shukaansanayso halkaa la taagan tahay oo kii kula dhashay uu yahay, iska daa kii kula dhashay, kan dariska kula ahaad ka baqaysaa oo maxay tahay walaalkaa saaxiibkiisa. Run ahaantii dad akhlaaq iyo aadaab leh ayaan ahayn oo dalkanagii ku koray oo maxay tahay caruurtanadana waa inaan jeclaysiinaa dalkanagi. Maan dalkanagi inaan ugu hanjabaan oo dhan haddaana Soomaaliya ku geynin, haddaanan Soomaaliya kaa tuurin, haddaanan Soomaaliya ku geynin. Okay, Soomaaliya u sameey wax fiican, ha uga dhigin meel bahala galeena, ha uga dhigin dal xun, ha uga dhigin maxay ahaydtay meelaan maxay ahaydtay jaxiimo iyo jahanabo oo kaleeto oo laga ciyaadi bilaa laga cawdi bilaysto. Hooyo walba iyo aabbo walbow taxadar, hooyada iyo aabbaha ishaystow taxadara, caruurtiina ka taxadara. Walaalayaalow, caruurteenna aan ka taxadarno oo aan kulli qoys walbow ilmaha aad hayso fiiri oo la tasho oo la hadal. Teenager hadday tahay soo korto, waxbarashadeedii iyo jaamacadda ay rabto, "Jaamacaddaanaan rabaa maanta" hadday ku tiraa, ama "Waxaanan baranaa maanta" hadday ku tiraa, "Nayaa ina iima baranaysid." Wiilka hadduu ku yidhahdo, "Waxaan rabaa engineering inaan barto," "Balaaya ku engineer garayse, maxaa Soomaaliya burburtoo baaba'de, war orod dhakhtar noqo." Maahan inaad ku qasabto wax kasta oo maxay tahay engineer, dhakhtaraa noqon, war dhakhtar ma noqone. Hadduu rabo, hadduu ku yidhahdo footballeraa noqonaya, adiga ayaa adoon daab la korin, adiga oo aan qaylinin, adiga oo aan buuqin, adiga oo aan distress isku ridin, ilmahana distress aan ku ridinin, si taxadar leh oo dheer ula fariiso.
Ula sheekayso. Saaxiibtinimada iyo kalgacalka ilmuhu ha yaraadaan, ha weynaadaan, waxay ku yimaadaan adiga oo mar walba ilmahaaga, diintuna way qabtaa soomaan, u dhoola caddeeya oo uu, maxay ahaydtay, mar walba wanaagga u samey. Waan ogahay hooyo badan oo dadaashay inay waxba kari weyday, hooyo badan oo aniga iga dadaal badan igana sharaf badan inay dadaalkeedii aysan waxba kasoo bixinin oo ay, maxay ahaydtay, dhibaatooyin badan la korantay. Wamaa qadaro laa taqdiir ayay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala, maxay ahaydtay, ayaa qadaray walaashaasay. Haddoo adoo dadaalaya amar kugu dhacayo, ilmihii ama xabsi galeen ama, maxay tahay, caruur kaleeto xaafadoo, maxay tahay, hallaysan ay kaa raaceen, marna ha niyad jabin. Maxay tahay, sadaqa u bixi. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu soo celinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay, caasi albaabkaaga ma mooga. Markuu albaabka yimaado, uraayihii iyo dawdarkii iyo saqajaankii iyo wasaqii iyo wixii uraaye waaye iyo war orodoo urkaaga hadduu xitaa wiilkaaga kusoo aado asagoo hadda xashiishad kasoo dharga uu ku yimaado, war urka iga dhaqaaja hadhihin. Waxaa ku tiraahdaa, maxay ahaydtay, hooyo gal baafka gal, Ilaahay ayaa maalinta dambe kuu soo hadeynaya. Rabbi hooyo ducadeeda lama soo celiyo. Sacabada sare u taag in Rabbi subxaana watacaala kuu soo celiyo. Aabbaha reerka waa sidoo kaleeto, ul ha la fulin. Maalinta dambeeta Ilaahay subxaana watacaala oo inuu qabaysan dheh, la hadal, waani, diinta u sheeg. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maxay tahay xaaraanti inuu xaaraantinimeeyey waxaan u sheeg. Ilaahay wuu kaaga soo celi karaa. Mar isku day xitaa in aad tiraahdo isagoo ka raalli ah markaas inaad dalka ka bixi karto oo aad dalka ka wadi karto. Markaad dalka ka wadaysa xitaa waa ilmihii, maxay tahay, dalka ka wadaysa waa ilmahaaga inay sharci iyo si saxa ku baxaan oo aan hadhowdii hadduu ilmahaanu wadanka kusoo noqdo aan dhibaata kaaga imaanayn. Wadan alle wadanka aa geysa, citizenka aa wadankaas ka haysato, safaaradiisa waa inaa ilmahaaga ka register garaysaa si aan dhibaata uga imaanin, si aan hadhowdii inaad adigu waali tahay. Aabbaha weliba ayaa laga rabaa. Hadduusan aabba lahayna, hooyadii inaad wadankaas ka register garayso, inaad tirahdo ilmahayga caddayn ayaan u haystaa, halkan ayaan keensaday, wax ayuu ii baranayaa, maxay ahaydtay, halkan ayuu ii joogayaa, oo aadan beenna ka sheegin, ilmahaagana dhib aadan u keeninin, anigiina, maxay ahayd, adigiina aadan dhib isu keeninin. Ayaan hore waxaa la ii sheegayay gabar tiri ilmahay inta la weydiiyey ilmaheedii iyagoo primary school ku jira intay celisay oo Soomaaliya geysay ayaa la iiga sheekeynayay. Inta, maxay tahay, 16 sano markuu gaaray qoladii, maxay tahay, cayrta iyo ay ku qabsadeen. Markay ku qabsadeen la yiri ilmihii 16 sano uu gaaray, aaway waxbarashadiisii dugsigii sare, GCSE-gii iyo, maxay ahayd, wuxuu sameynay? Ay tiri ma aqaano. Councilkii ku qabsadeen alayiri ilmahaaga wuxuu qabto soo shaqe, soo sheeg. Markaasay tiri ma aqaan meeluu jiro. Caqli ma noqonaysa, meeluu jiro ma aqaan. Adiguna dhib baad isku keentay, ilmahaagina dhib baad u keentay. Marka ma ahan inaad tiraahdo ma aqaan meel alle meeluu jiro. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii videogayga aragta inay share garayso, inay usii gudbiso walaalaha kaleeto, inaan samaanta isfarno, inaan waxyaabaha xumaanta ka cararno. Walaalayaalow, aan ogaana reerahanaga, aan ogaana caruurtanada, aan ogaano iskuullada waxa ka socda, aan ogaano meesha nala ka soo galay iyo meesha naloo soo jiro. Ilaahay baa ogorta nafsadeena meesha loo soo jiro, laakiin dadka aan la noolnahay, maxay ahaydtay, inta caruurtanadii ay guran karaan way gurteen. Kuwo kale annagu gacanteena inaan u gacan gelin reerkaanu iyo aabbahanu isagaa caruurtii gaalo u gacan geliyey, isaga ayaa, maxay tahay, dhaliyey inuu hooyadaas maanta murugo iyo tiiraanyo iyo ciil inuu ku reebo. Asagana xabsiyaa la dhigayaa, airport uusan ka bixi karinin, waxabuusan, maxay ahayd, meeluusan aadi karinin, shaqadiisii buusan ku noqon karin, reerkiisii wuxuu u, maxay tahay, cadow buu u gacan geliyey, meel buu ka tuuray. Markaa dhibkaa mas-uuliyadeeda waxaa iska leh oo qaadaya waxa weeye waa aabbihii reerka. Aniga, maxay hatay, wixii aan qalday nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay miisaankayga xasanaadka ii saara. Adinkana walaalaha daawanayo oo kaleeto sidoo kaleeto, insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka ahaado, walaalayaalow, qof walba wixii uu ogyahay ee communitygeena dhexdiisa ah ee dhibka inoo keenaya inaan ka foojignaano, caruuraha yaryarka inaan ogaano.
Meeshana laka soo galay inaan ogaano, dhibku meeshuu naga haysta inaan ogaano. Ilaahay subxaana watacaalana qalbigeena iyo quluubteenna ha isku sameeyo. Ilaahay owlaada ha noo hadeeyo. Ilaahay reeraheena burburka iyo maxay tahay baaba-a maxay tahay ha nooga reebo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo dad muslimiin ah ee wanaagga iyo waxasan isbara, xumahana iska reeba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga waa Xalimo Sacdiya, wabilaahi towfiiq.